الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإسلام والإيمان، اتقوا الله تعالى فإن التقوى تنال ما عند الله سبحانه وتعالى. إخوة الإسلام والإيمان، إن شاء الله تبارك وتعالى نلخص خطبتنا الأولى باللغة الصومالية لتعم الفائدة. إخوتي في الله، khudbadii hore way dheerayda, laakiin wax yar baanu ka soo khulaasaynaynaa af Soomaali. Saan ogsoonnahay, maanta waxaanu ku nool nahay, bashariyada ay ku nooshahay zaman fasaadku aad u badan yahay, akhlaaqdu ay dhimatay. Zaman waxaanu ku nool nahay runtu ay yaraatay oo beentu ay badan tahay. Zaman waxaanu ku nool nahay ammaanadu ay yar tahay oo khiyaamadu ay badan tahay. Zaman waxaan ku nool nahay waraca iyo xalaal miirashadu uu yar yahay, xaaraam cunkana uu badan yahay, ilaa man raxima rabbuna. Zaman waxaan ku nool nahay xishoodku uu yaraaday iyo sariigtu ay yaraatay, rag iyo dumarba. Zamankii hore rag iyo dumarba waa la xishoon jiray, weliba dumarkaa u daraan jiray xishood. Hadda maanta waxaad moodaa gabdhaheen in yar oo Ilaahay u naxariismayna ayaguba ka horreeyaan. Miidiyaha iyo iclaamka caalamka ka jira maanta 100% hadduusan noqonin waa fasaad buu ka shaqeeyaa iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumuu ka shaqaynaya. Zaman waxaanu joognaa xishoodku aad u yaraaday, alakhlaaq alislaamiyatu waalaadaab. Diinteennuna waa akhlaaq iyo dhaqan suuban wey. Innamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray oo keliyu nabigu yidhi inaan akhlaaqdii fiicneed ambiyadii baa in badan samaysay ee inta soo hadhay inaan dhammaystiro. Nabigana Ilaahay wuxuu ku ammaanay akhlaaqda, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Idan dhaxalka nabiga ninka wax ka qaatay fa calayhi bilakhlaaq, akhlaaq fiican baa laga rabaa. Akhlaaqdaa qayb ka mid oo xishoodka ah iyo maanta meesha laga joogo iyo mujtamacan luqadooda ku hadlahayo sidaanu nahay iyo waagii hore sidaanu ahaan jirnay xishood. Diintu haba iska yaraato ama aqoonta diintu ha yaraato, laakiin xishoodkaa badnaan jiray iyo sariigtaa badnaan jirta. Inuu qofku ka xishoodo Ilaahay ka xishoodo oo bini aadamka ka xishoodo oo maaragtay dadka waaweyn uu ka xishoodo. Wakti waxaanu joognaa kii yaraa kii weynaa uusan ixtiraamaynin oo xuquuqdiisa u ogolayn, kii xushmadda lahaa aan la xushmaynaynin, kii tabarta yaraa ilaa man raxima rabbuna mooyaane aan xaqiisii la siinaynin oo xishoodku yaraaday baanu joognaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xishoodku markuu ka hadlay wuxuu yidhi iimaanka iyo xishoodku way wada xidhiidhaan, way isku dheggan yihiin, midba midka kaleu dhammaystiri. Haddii mid ka mida la waayo kii kalena waa la waaye. Iimaan aana xishood lahayn qiimo ma yeelanhayo, saamayn ma yeelanhayo. Xishood aan iimaan lahaynna saamayn ma leh, qiimo ma leh. Idan aliimaanu walxayaau qurina, way isla socdaan. Xishood haddaad aragtid qof xishoonaya, iimaankiisaa xoog badan. Haddaad aragtid qof xishoodka ka tegey, waxaa weeyaan iimaankiisaa hoos u dhacay oo aad u hooseeya. Biqilati iimaanihi yatruku alxayaa, iimaankiisa yaraaday darteed buu xishoodkiisana u yaraanhayaa oo sariigtiisa u yaraanaysaa. Saa darteed baa maanta waxaaba laisku boorinba jur'a iyo geesinimo iyo maarata inuu qofku wax kasta derdero, wixii laga xishoon jiray inuusan ka xishoonin oo dadka uu jiidho ayaaba lagu dhirinba. Bal waxaaba lagu dhihi maxaad u xishoonaysaa baa lagu dhihi. Wixii fiicnaa baa fiican, waxa fiican inaad ka xishoon, laakiin waxa xun aad ka xishood. Sidoo kale nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, diin kasta akhlaaq bay leedahay. Islaamka akhlaaqdiisu waa xishood weeyaan. Islaam aan xishood lahayn qiimo ma yeelanahay. Ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaam alxayaa. Sidoo kale nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xishoodku iimaanku ka mid yahay, iimaankuna jannada wey. Hadalka xun iyo badaa'ada, fuxshulkalaam, hadalka xun iyo ficilka xunna waxay ka mid yihiin min annifaaq, min aljafaa bay ka mid yihiin, jafuhuna naar wey. Macnaheedu waxaa weeyaan xishoodka iyo iimaanku qofka jannay u jiidhayaan, hadalka xun iyo ficilka xunna qofka naar bay u jiidhayaan wey. Sidoo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam axadu saxaaba intuu u yimid yuu yidhi ii dardaaran rasuul Allow. Markaasu wuxuu ku yidhi waxaan ku dardaarmaya inaad Ilaahay ka xishootid. Saad ooga xishootiba wuxuu yidhi qofka saalixa ah ee qoomkaada ka mid eed ixtiraamti, saad ooga xishooti Ilaahay ooga xishood. Yacni Ilaahay baa ooga owleysan qof bini aadama, waalidka iyo qof culamaa ama qof maqaam leh, sidaad hortiisa inaad xumaan ugu samey oga xishooti, Ilaahay ooga xishood. Waa miisaan cajiiba wey. Aadamihiibaa haddaad qaarkood ixtiraamaysi ood ka xishootay hortooda, faallaahu awlaa minhu bilxayaa, Ilaahay baa kaga munaasabsan kagana waajibsan inaad ka xishooto. Haddaad doonto gurigaada keligaa joog, Rabbulcaalamiin waa ku daalacanhayaa. Inaad ka xishoonno aad iyo aad bay u muhiim u tahay. Sidoo kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Saxaabi baa wuxuu yidhi, annagoo nabiga la joognaa waxaanu ka sheekaynay buu yidhi xishoodka iyo waxa uu yahay iyo miisaankiisii. Kadibna su-aal bay nabiga weydiiyeenoo waxay ku dhaheen, rasuul Allah, xishoodku ma diintuu ka mid yahay? Xishoodku ma diintuu ka mid yahay? Nabigu wuxuu yidhi, bal huwa addiinu kulluhu buui. Diinta oo dhan waa xishood weeyaan. Aan xaqooda caddaysi, aada ka aamusin xumaatada. Diinta oo dhan waa xishood weeye. Shay kasta munaasabkiisa aad maris. Yani diinteenu waxayna amraysaa qofka weyn inaad ixtiraamto, ka socdo ka fadhiya inuu salaamo, wahaakada. Akhlaaqiyaadka iyo xishoodka diinteennuna amraysaa. Markaasaa nabiga wuxuu tiriyey, wuxuu yidhi xishood iyo dhowrsoonaanta iyo cafaaf, hadalka xun aad ka istaag. Cafaafku waxaa weeyaan kasabka xaaraamta aad iska ilaalisa. Alcafaafa faaxishada aad iska ilaalisa iyo zinada iyo waxyaabaha kuu jiidaya, xoolaha xaaraamta, rishwada iyo ribada aad iska ilaalisa. Alcafaaf min kasbi xaraam, xishoodka iyo cafaafnimadka iyo alciyu qilat lkalaam, hadalka od yaraysi. Qof tharthaar oo hadal badan oo xikmad lahayn hadalkiisa qiimo ma leh, xumaan buu ku jiidin, miisaanku kaa badinaya, qashin buu miisaankaada ka badin. Idan xishoodka iyo dhowrsoonaanta iyo hadalka yar iyo fiqiga diinta la fahma ama camalka saalixa min aliimaan weeyaan, iimaan bay ka mid yihiin, waa qayb iimaanka ka mida wey. Qof aan xishood lahayn iimaankiisu macno male. Qof aan cafaaf iyo dhowrsoonaan iyo waracnimo aan lahayn oo xaaraamta iska ilaalinayn, caalamka hadda aan maanta joogno waad gaalo kama hadlayna, muslimiintii baan ka hadlayna. Aqlabka ilaa man raxima rabbunaa mooyaan, waxaan gaari weyno ma xaaraam naga dhiil baa lagu leeyahay, magaca baa loo hagaaj, dhiil baa soo helay, ma xaaraamba ma xalaalba, way yar tahay inuu qof markuu ku dhaco shaygii baa laga yaaba inuu ku weydiiyo. Qalla ilaa in yaroo Ilahay u naxariista mooyaan yaa ku weydiin intuusan shaygii samaynin. Laakiin markii wixii la dabaasho oo waxoo dhan cagta la mariyo ayaa lagu weydiin oo la dhihi ka war. Markaas haddana laisku dayay in qiil la bixiyo. Ka warrama haddaan ku idhahda kaniisad la dhisaayo, qofku le contract baan kusoo qaatay, kaniisad dhismaheed weeye, hadda ogow sheekh, aniguna inay gaala yihiin waan u jeedaa, kumana cibaadaysanhayo, gaalaha degana mucaamalaan dhexmarin. Marka anugu waan maaragtay dhisme qalabkii dhismo kale uu dhisi ma jirtee qalabkii baan ka gadhayaa buu leeyahay. Hadhweygii dhismahooda, ismaydkii iyo alwaaxii iyo wixii way u imanhayaan oo ma qarsanhayaan. Waxay leeyihin kaniisad baan dhisayna, waxaan kaa rabnaa inaad noo keentid intaasoo kunoo ismiid, intaasoo kunoo dhagax, intaasoo kunoo bir, alwaax. Wixii bay ka oo dhargaraysanhayaan oo u keeni. Waa kaniisada dawo wuxuu dhisay. War waxaan ma bannaana markaad tidhaahdi waa baatil weeye. Idan dhismaha aad u dhisaysi waa tacaawun cala alithmi weeyaan waalcudwaan. Bal iska daaya qof muslima inuu xaaris ka noqdo lama ogolo. Inaad kaniisadda ilaalisi waqtigay cibaadaysanayaan baatilkooda iyo qayrkeedba inaad ilaalisa laguma ogolo. Waxaad ka kasbatana waa xaaraam wey. Fakadalika bunuugta riba weyna waa la mid wey, kamana shaqayn karti, waaridina kama noqon karti, xisaabyana kama noqon karti, suuqgeynna uma samayn karti iyo salisna uma samayn karti. Waxaana xaqiiqa loo baa qofka muslimka waxaa la rabaa inuu u socdo litasxiix cibaadaatihi wa mucaamalaatihi, cibaadaadkiisa iyo mucaamalaadkiisa inuu hagaajiyaa lagala rabaa inaad u socoto ee inaad kharibti mooha oo hadhow marka khasaare ay kugu noqdaan. Heerkaasaan maraynaa. Alcafaaf aad bay u yar tahay, aad iyo aad bay u yar tahay. Marka mar nabigu wuxuu yidhi hadalka yar iyo fiqiga iimaankii ka mid yihin. Wa inahunna yazdadna fi laakhira, qofka aakhira darajo dheer bay siinayaan, u ziyaadinayaan. Laakiin adduunka waxaa laga yaabaa inuu wax badan oo xoola uusan ku helin. Limaada? Cafaafnimadkiisa iyo xishoodkiisa iyo dhowrsoonaantiisa yuu wax badan ka gaabsan. Contract baa laqashuh baa ka geli, war waxaan xalaal iyo xaram uu iskaga istaagi. Hadalkiisa xun iyo hadalka xunka uu iska ilaalinayo uu ka istaagi. Meelaha wax lagu boobahayo o dhan buu ka xishoon. Qaababka khaldane wax loo qaadanayo o dhan buu waxaa laga yaabaa adduunyada inay sababkooda ay adduunyo badan aada helin baan, laakiin aakhiro miisaankay ku siinhayaan baa ka weyn baan. Aakhiro miisaankay ku siinhayaan baa ka weyn haddii adduunyadu ay kugu yaraato. Macnaha xishoodkaada iyo dhowrsoonaantaada iyo maaragtay sariigtaada ayaa waxay keenaysaa wax badan oo la boobahayo inaada u hanqaltaagin, inaada u kicin oo ka gaabsati. Hunaa bay ka imanaysaa adduunyadu inay kugu yaraato, laakiin aakhira ayaa ciwadkeeda helaysaa. Amaa wuxuu nabigu yihi bukhliga, bakhaylnimada oo zakadii iyo xuquuqdii lagugu lahaa aad mancdi ooda bixinin ama qaab khaldan baad u bixisay. In badanoo innaga naga mida oo baadiyahaba ha u badnaadeen, zake waan bixinaa bay ku leeyihiin. Marka waxaa la yihahdaa axashafan wasuakay, ma timir xun iyo waxaad isku darsanaysaa iyo beeg xun, yacni maadadaa dadka siinaysay oo xun oo dadka ka gadaysay iyo miisaankii ood ku khaldaysay baad isku darsay. Axashafan wasuakay Xumaan yani kiiladaadii oo liidata iyo maadadaad siinaysa ee xun baad isku darsatay. Zakaan bixinahayaa buu leeyahay, qaab khaldan buu zakadii. Marka zakana ma bixinin, waxna kuma hadhin. Muxuu samayni? Lo'diisi buu xisaabi, 10 qaalmood ama 10 dibi baa ka go'aysa, isagaaba iska qiimaysanba, lacag buu jeebka iska gashay, xoolihiisana meeshu u daysan. Hadhow marka ina garas 1000 shilin u dir, tu kale 2000 u dir, kuwo kaloo inkaar qabay qaaraan weydiisan jiray 3000, waaba saasuba xoolihiina maba taaban hayaba, anu lacag baama bixiyo ku leeyahay. Xaggeed ka keentay? Xaggeed arrintaa aad ka fadwooday? Yaa kuu fadwooday inaad tidhaahdii xoolihii lacag baan u bedelahayaa? Marka waa arrin aan sax ahayn qaabka zakada loo bixiyo. Haye, ku kale wuxuu samaynaya xoolihii buu zakadii bixin, wuu kaxayn, cid uu guddoonsiinna male. Wixii la yidhi hala bixiyo xoolihiisi ka soo saari, suuquu geyn, isagoona cidina uu guddoonsiin, wuu gadi, intay noqoto lacag ayuu hadhow qaybin. Xaggeed ka keentay? Waa in lagaa guddoomaa zakadii, waa in lagaa guddoomaa. Dhinaca kale, khayr jacayl badan baa waxay u samaynayaan kuwa ayagoona xoolahooda zakaba gaadhin buu dhihi zakaan bixinaya. Waa jahli wey. Shalay u dambaysaba maaragtay gabadh weydiinaysa, war zakada markay tijaari tahay ama lacag tahay, 85 garaam oo dahab ah markuu xoola lacagtaadu ama ganacsigaadu uu gaadho, sanadna ka soo wareegaa, zakada kugu waajibta. 85 garaam wax ka hooseeya haddaad leedahay zaka kuma waajibin, sadaqa mooyaane. 85 garaam haddaad maanta ku dhufatid, halkii garaam waxaa laga yaabaa inuu maanta marhayo 18,000, 18,000 oo lacag Kenya inuu marhayo. 18,000 times 85 haddaad tirahdina 1.5 30 wey, waa 1,530,000 wey. Halkaasay ka kacaysaa zakadaadii tijaarigaha iyo maaragtay lacagtii. Lacag intaa dhan haddaad haysatay 1.5 30 oy 12 bilood bangiga ay ku jirto oon waxba ka hoos dhicin baa zakadii lagaa rabaa. Qaabkee zakada uga bixinaysa? 1.5 30 divide 40 dheh, 40 u qaybi. 40 markaa u qaybisi, 38,000 ana 25 50 baa ka go'aysa, 38,250 shilin baa ka go'i. Qaabkaasaad u xisaabi. Gabadha waxay ku leedahay 500 baa miiska yaa dukaan yar baan haystaayo, 500,000, 600,000 baa iigu jirta, wixii dayn ku maqan iyo wixii aan kaash iyo waxa kaash iigu jira waa 500,000. Zake ma ka go'aysaa? Sanad kasta zakaan ka bixiyaa bay ku leedahay. Waa khayr, sadaqa weeye, laakiin iyadu sadaqahaan ma ahayna, xuquuq lagu leeyahay u bixinaysa iyo zakay u bixinaysa. Waa jahli weeye, zakay u bixinaysa. Sheekhu waxay ku leedahay sanadka maamuroonoo 900 buu ii gaadhay dukaanka, weligeyna saasaan ku soo waday. War sadaqa ahaan u mooyaane wax zako lagugu leeyahay ma jirto. Marka waxaas oo dhan jahli baa keenaya, ikhwati fillah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa marka bukhligu iyo khayrkoon loo degdegin iyo hadalka xunka nifaaq, nifaaq weeyaan, min calaamaati nifaaq weeye. Adduunka waa laga yaabaa qofku inuu wax ku helo, yacni waracnimo la'aanta, boolida oo lagu orday iyo xaaraamta oo lagu orday iyo bakhaylnimadka xoolaha wax khayr in lagu bixiyo la diiday, waa laga yaabaa inaad xoolo badan ku hesho, laakiin aakhiray kaa go'anta. Wa inahunna yanqusna fi laakhira, aakhira ayay naaqusahay wax darajooda aakhira, bal ciqaab baad ku heli. Idan waa arrin khatara weeyaan. Ikhwati fillaahi, zamankaas adag baanu ku jiraa. Waxaa loo baahan yahay inaan akhlaaqiyaadka ilaalino oon carruurteenna iyo nafteenna iyo eelkana baan ku tarbiyan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa baraha bulshada. Waad aragteen maanta dadka waxaa hogaaminaya baraha bulshada oo weliba gaaladii iyo shayaadiintu ay lacag ka dhigeen. Views baa lagu raadsanaya. Markaa dan ka geli ismaayo hadalku soo dhigahayo, ma fiican yahay, ma xun yahay, shaqadiisa ma inuu dad badan ku helo muu rabaa. Ogaada midda kale, Afrikaad joogtaa, millions hadday followgaada uu yahay, shan qof oo westernka joogaa ka miisaan culus. Saa ma oola socotaan? Saa ma oola socotaan? Halkii qof oo westernka oo follow ku siiya wuxuu u dhigmaa 20 qof oo Afrika jooga u dhigmaa. Dib u researchka u akhriya. Hal qof oo Afrika jooga follow hadduu ku siiyo, 20 qof, hal qof oo westernka hadduu ku siiyo oo clip uu ku dhufto, yani wuxuu u dhigmaa 20 Afrika joogto u dhigmaa. Idan 1 milyan haddii ay kula socoto oo Afrika, waxaa weeyaan waa wax yar oo westernka wey. Meesha 1 milyan qofka westernka jooga, xaaraam iyo xalaal wixii doonto aad lacag badan, 7,000 iyo something dollar buu heli. Meesha Afrikaanka laga yaabo inaad 230 aad ka heshay. Waa macluumaad wada qoran wey oo research haddaad samaysaan oo horey ka arkaysaan. Waxaas akhlaaqiyaad wixii sidaa ahaabaan haddana axashafan wa suwaakey. Markaasaad waxaad soo gudbinaysaa akhlaaq xun. Waad aragteen, telefoon laguu soo diray ha qabanin. Waad la socotaan sooma beryaha waxa qabsaday? Telefoon lasoo diray ha qabanin, haddii kale xubinta taranka raggaad waayi. Kidbi iyo been weeyaan. Waxa waxba ka hataa haddaan dhahno waa sixir, waxa weeyaan waa indhahaada ayaa lagu samaynhayaa, waa khayaali indhahaada lagu sameeyo.
Gacmahaadii baad arkaynin. Xubintanan qura maahe, indhaha saraxaad baa lagugu samayn. Marka waxaa weeyaan saxaruu acyuna annaas wey, wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim. Indhaha dadkaa la sixirahayaa. Idan gacmahaadii baadan u jeedaynin, lugahaadii baadan u jeedaynin. Qofka kula jooga laakiin wuu ku war lugahaadii iyo gacmahaadii way caafimaad qabaan buu ku leeyahay. Marka indha saraxaad lagugu samayn haddii ba jirtaba wey, haddii kalena waa been wey. Hadda ka gudubta ilaa Etoobiya, Soomaalida Etoobiya ilaa Soomaaliyaba dib waxaana miidiyaha keenaya. Waa miidiyaha oo nin kastaba dadka inuu soo jiito ayuu rabaa. Akhlaaqiyaad xishoo darri wey inay gabadh la soo istaagto oy tiraa warraga oo iska hel telefoona qabanina, haddii kale xubintiinaad waayaysaan. Inay gabadh la soo istaagto ama nin uu la soo istaago oo liyaa gabadh ha qabana, waxaas waa dhaqan xun weeye. Ikhwati fillah, waxaan kusoo gabagabaynayaa nin shaacir ah oo Masri ah, Axmed Shawqi la dhihi jiray, oo maaragtay amiiru shucaraa loo bixiyey, qarnigii 20aad dhexdiisa meelahaas, waa 1932dii meelahaasuu dhintay. Nin gabyaa aho wuxuu ahaa aad iyo aad xagga gabiga mufawah ayuu ahaa. Asalkiisa Kurdi iyo Turki baa iska dhalay, Masrina wuu ah, yacni usuul fara badan oo kala duwan buu ka koobnaa. Marka shicir waxaa jiray uu nabiga ku ammaanay, waxyaabo fara badan oo akhlaaqda ana uu kaga hadlay. Wuxuu yidhi: salaaxu amrika lilakhlaaqi marjicuhu, faqawim nafsaka bilakhlaaqi tastaqim. Yacni amarkaadi iyo xaaladaadu wanaaggeedi iyo inuu hagaagto marjic waxaa u ah lilakhlaaqi marjicuhu, akhlaaqda marjic u ah. Inaad fiicnaati ood adduun iyo aakhiraba aad hagaagti, marjic waxaa u ah akhlaaqdood hagaajisi buui. Faqawim nafsaka bilakhlaaq, naftaada ku toosi akhlaaqda fiican, tastaqimi, waa toosnaanaysa. Akhlaaqda fiican naftaada ku toosi. Markaasaa wuxuu yidhi: inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat. Ummaduhu jiritaankoodu waa akhlaaq weeye. Intay akhlaaqdoodu joogto fiican, ummaddaa way jiraysaa. Fa inhum dahabat akhlaaquhum dahab, akhlaaqdooda hadday tagto fiican, ummaddaa tagta, waa ku daysa ummaddaa waa. Saa darteed baa wasranka waxaad ku arkay ummado muslimiin ah ee muddo hore tegay oo baaba'ay eber yidhi, maxaa yeele way milmeen. Marka inama alumamu ilaa akhlaaq, ummaddu waa akhlaaqdeeda wey. Intay akhlaaqda fiican joogto oo xishoodku joogo oo dhowrsanaanta ay joogto oo hadalka fiican uu joogo oo xumaatada laga xishoonahayo, ummaddaa weli rajay leedahay. Maalinkii laakiin sariigta laga tago oo macaasida qofku bannaanka uu la soo jaaro oo qaadka cunitaanka bannaanka uu la soo fadhiisto oo gabadhu xijaabka bannaanka ku tuurto, ummaddaa waa tagtay, waa ku daysa. Quality-ga mar haddii ummadda akhlaaqdeedu dhintana, waxa weeye waa khatar wey. Alaa wasalluu wasallimuu cala annabiyi calayhi salaatu wasalaam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Warada allahuma can asaxaabati ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.